Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Caaisha, kunyadeedana waxaa la yidhaahdaa Ummu Cabdillaah. Ummu Cabdillaah waxay iyada ilmo maysan dhalin Caaisha, laakiin waxaa loogu kuniyeeyey wiilkii ay habaryarta u ahayd, Cabdullaahi binu Zubayr binulcawaam. Nebigaana dhahay ku kuniyeyso ibnaka Cabdullah, wiilkaada Cabdullah. Caaisha marka waxaa la dhihi jiray Ummu Cabdillaah. Magacyada kaloo lahayd waxaa ka mid ah yaa Xumayraa. Nabigeenna ugu wici jiray calayhi salaatu wasalaam dallacin daraaddeed. Nabigeenna wuxuu dhihi jiray tii yareedee casayday. Xumayraa mid cadaanka iyo gaduudka isku darsada, midab qurxan waay. Nebigu sidoo kale wuxuu dhihi jiray yaa Caaish, Caaisha yariise. Yaa Caaish maxaa waay? Caaisha yariiseeyey. Magaceeda waa Caaisha bintu Sidiiq Alakbar, khaliifatu Rasuulillaah Abubakar Cabdullaahi ibnu Abi Quxaafa Cuthmaan ibnu Caamir Attaymi. Caaisha waxaa dhalay Abubakar, Abubakar waxaa dhalay Abu Quxaafa. Labadoodaba maxay ahaayeen? Dad muslimiin ah ayay ahaayeen. Hooyadeed Caaisha waxaa la yidhaahdaa Ummu Ruumaan Zaynab. Sidoo kale waxaa la yidhi magaceeda waxaa la yidhahdaa Dacad binu Caamir. Mar hore ayay hooyadeed iyo aabbaheedba islaameen. Caaishana waxay ka dhalatay guri muslim. Ayadaa waxay xadiis saxiixa ku leedahay: lam acqil abawaya ilaa wahum yudiinaani ddiin. Caqli ma yeelanin ilaa waxaan arkaya aabbahay iyo hooyaday oo diinta islaamka ay diin u tahay. Caaisha marka waqtigii nebigan uu soo baxayay ayay dhalatay, radia allaahu canha wa ardaaha. Markii nebiga uu nebi ahaa 5 sano ayay Caaisho dhalatay. Waxaan ka wadaa nebiga markuu bicadiisii ay maraysay 5 sanawaad. Waxay Faadima binti Maxamed ka yar tahay 8 sano. Caaisha yar waxay ka yar tahay Faadima oo gabadhii nebiga ah ayaa waxay ka yar tahay 8 sano. Caaisha waxay ka dhalatay qoys lagu tilmaamo qoysaska ugu sharafta badan diinteenna, qoyskii Abuubakar, qoyskii nebigeennu uu doortay sala allahu calayhi wasalam inuu gabar ka guursado, sidoo kalena ninkii uu doortay inuu hijrada kula saaxiibo. Marka hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam way dheereed, laakiin Caaisha xadiisa waxay warinaysaa, waxay leedahay: annagoo guriga aabbaheen iska fadhino yaa maalin iridda lasoo gargaraacay. Markaas Abubakar waxaa lagu dhahay: Nebi Maxamedaa kuu imaaday oo maro isku gadiyey. Markaasaa saacad uu weligii imaan jirin buu yimid. Waa saacad duhur ah, saacad uu weligii imaan jirin ayuu nebiga yimid. Abubakar wuxuu yidhi: nebiga maanta wax weynaa keenay, saacaddan wax yar ma keenin. Nebiga Abubakar buu yimid. Abubakar yaa kula jooga? Dadkan kula jooga iska bix. Yaa Rasuulallah, ehelkaadii leewa inaa hijroodaa la ii fasaxay. Hijrada nebiga waa shaqo weyn. Nebiga la raadinayo oo madaxiisa ay saaran tahay 100 neef oo geel ah oo madaxiisa saaran tahay, oo calayhi salaatu wasalaam 100 nin oo ciidan inta loo diyaariyay hal mar isla dila la yidhi, oo Quraysh oo dhan ay raadinayso, yaa wuxuu yidhi: Abubakarow, Ilaahay wuxuu ii fasaxay inaa hijroodo. Abubakar inta fasaxay ayuu inta farxay ayuu yidhi: Nabi Maxamedow, ma kula saaxiibayaa? Ma jidkaan kula raacayaa? Hijradaas qofkuu nebiga dooranayo qof qaaliya waay, qof kasta ma dooranayo. Haa buu yidhi. Abubakar iyo nebiga way israaceen. Qoyskii Caaisha maxay ahaayeen marka? Dooranayo qof qaaliya waay, qof kasta ma dooranayo. Haa buu yidhi. Abubakar iyo nebiga way israaceen. Qoyskii Caaisha maxay ahaayeen marka? Cabdullaahi ibn Abibakar asagana warka u keenayo, Caamir binu Faheyro habeenkii caano u geen jira meesha qaaruxiraha markay ku jiraan ayuu eriga ku ilaalin jiray. Caano inta lisuu si qarsoodi ah ugu geyn jiray. Caamir ibnu Fuheyrahana yaa xoreeyey? Abubakaraa xoreeyey. Asmaa waatay u diyaarisay wixii ay ku safri lahaayeen oo safarkoodii iyo saadkoodii iyo sahaydoodii ay ugu jirta, oo markii dambe afka wax looga xiray inta la waayey, suunkeedii ama xarigeedii dhexda ugu xirnaa inta kala goysay u kala qaybisay. Waa sababta loogu bixiyey daatu hesh daatu nitaaqayn. Qoys ayaga dhan isku kaalmaystay waasay nebiga ugu gargaari lahaayeen oo nebiga u kaalmeyn lahaayeen. Caaisha qoyskaasay ka dhalatay. Nebigii Abubakar markay baxeen oy Madiine tageen ayaa Zayd binu Xaarise lasoo diray. Waxaa la yidhi: Caaisho iyo reerkii iyo dumarkii meesha jooga dhan keen. Markaa kadib ayagana waxaa loo geeyey magaalada Madiina la geeyey markii nebiga Madiine lagu hubsaday sala allahu calayhi wasalam. Caaisha marka waxaan ka wadaa hadda qisada waxaa u keen way dheereed, waa soo koobay. Waxaan usoo koobay qoyskaas nafta huray ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo la raadinayo is ag dhigay ayay ka dhalatay Caaisha radia allahu canha.
Waxaan ka hadlaynaa hadda marka alkhidbatu almubaaraka, doonashadii barakaysneed. Waxay dhahaan culummada, qofka gabadha ah maalinkii lasoo guursaday iyo maalinkii lasoo doontay iyo maalintuu arooskeeda dhacay waa kaga duwan tahay maalmaha kale. Waxayna u leedahay dikriyaad iyo xasuuso gaar ah. Maba kusii jirto qofka ay maalinkaas midoobeen hadduu qof fiican ahaa, weligeed bay ilaabi mayso. Caaisha si taana taana ah ayay uga sheekaysay markii lasoo doontay, markii la guursaday, maalinkii la guri geynaya, xataa wixii la qabtay way ka sheekaysay. Bishii la guursadayoo Shawaal ahayd xataa Caaisha waa jecleed. Gabdhaha la guursanayn waxay kula talin jirtay Shawaal bil baraka waay, bishaa guursada, bisha Ramadaanta ku xigta, bisha Shawaal bil baraka waay, ku aadista guurkiina. Ma fahamta? Way ka sheekeynaysa Caaisha radiallahu canha. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam markay Khadiija bintu Khuwaylid ka dhimatay ee uu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam muddo adugu 2 3 sano ah ama 2 sano ah iyo wax ku dhow ayuu bannaanka joogaa isagoon guursanin. Murugtii Khadiijo jeclaa ka dhimatay daraaddeed muddo 2 sano ah ma guursanin. Waxaa u timid marka Khawla bintu Xakiim. Khawla bintu Xakiim iyo Khawla bintu Thaclaba isku qaldina. Khawla bintu Xakiim yaa waaye? Khawla bintu Xakiim waxaa qaba Cuthmaan binu Madcuun, nin saxaabi oo wanaagsan ayaa qaba, ayadana waa reer Mako. Khawla bintu Thaclabana maxaa waay? Waa reer Madiino. Waa Khawla bintu Xakiim marka dadka ugu horeyso islaamo waay. Markaasay nebiga u timid sala Allahu calayhi wasalam. Markaasku, yaa Rasuul Allah, alaa tatasawaj? Nabi Maxamedow, ma guursanaysid miya? Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man yaan guursadaa hadde? Markaasuu tiri, haddaad rabtid gabar hore loo soo guursadayna waa diyaar, haddaad rabtid gabaraa weli la guursaninna waa diyaar. Markaasuu yidhi, yay kale yihiin? Wuxuu yidhi, gabadha aan la soo guursanin waa Caaisha bintu axabbi khalqi illaahi ilaykay tiri. Khalqiga Ilaahay qofka aad u jeclayd gabadhuu dhalay waa. Gabadha sayibka ah ee hore loo soo guursadayna yaa waaye? Sawda bintu Zamca waay. Labadaa Nabi Maxamed oo kala dooree tiri Khawla bintu Xakiim. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, labadoodaba igu sheeg bal inay ogolaanayaan. Udkuriihimaa calaya, agtooda igu sheeg sheego bal, iga adiga wakiil iga noqo, wax ii adiga ii hadal. Khawla bintu Xakiim waa soo carartay, waxay u timid Umu Ruumaan. Umu Ruumaan yaa waaye? Caaisho hooyadeed. Markaasay tiri, Umu Ruumaaney, maxaa Ilaahay khayr iyo barako gurigiina la soo doontay? Hadal sarbeeba waay. Umu Ruumaaney, maxaa Ilaahay khayr iyo barako gurigiina la soo doontay? Markaas tiri, maada, maxaa dhacay? Maxaa way khayrkii barakadana soo qaabilay? Markaasay tiri, rasuulka Alle sala Allahu calayh wasalam Caaishuu sheeg sheegaya, yacni Caaishuu doonaya. Markaas tiri, isug, Abubakar ha imaadee. Abubakaraa yimid, arrintiiba u sheegtay. Abubakar wuxuu yidhi, gabadhaa nabigu ma guursan karaa? Walaalkii baaba dhalay, yacni aniga walaalkii fil islaami ah. Nebi Abubakar walaalkii, nebiga walaalkii wuu iska soo qaadi jiray, yani walaalkiisaan ahay, gabadhaa ma guursan karaa wa? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Khawlo waa soo cararta, haddana warkii nebigu u sheegtay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, ana akhuuhu wa huwa akhii wabnatahu taslaxu lii. Ani walaalkiisaan ahay, isagana walaalkay waay, gabadhiisana waa ii qalantaa, yacni waa guursan karaa waay, gabadhiisana waa ii qalantaa, yacni waa guursan karaa, sharci iga xaaraantinimeynay ma jiro. Abuubakaree u timid, arrintiiba u sheegtay. Abubakar markay arrinta u sheegto, farxad daraaddeed wuu kacay. Intuu war dhihina, Umurumaa waxay tiri, gabadhan ninkii Mudcam binu Cadiyi ahaabaa sheeg sheegayay oo wiilkiisa la rabay oo hadda ka hor mar laga ballan qaaday ee arrinkaa ballanti Ilaahay ballantii kama baxayo. Tiri, Abuubakaroo warkii ka soo hubso. Nabi Maxamed soo doontee, Mudcam wuxuu ii sheegay xataa ma jiro. Abubakar wuxuu aad u necbaa ballan uu qaaday inuu ka baxo. Meesha marka nimanka gaalada ay leeyihiin Caaisho yar oo ilmo yaraa nebigu uu guursaday iyo waxaas waa iska been. Dhaqan meesha ka jira aheedoo Caaisho intaa nebiga lagu darinba dad bay u doonanayd, nin bayba u doonanayd oo laga ballan qaaday. Mida kale mushkilada jirta waxaa waaye, qof walba wuxuu diinta ku cabirayaa waaqicuu markaas ku jiro. Waaqica adiga ku jirtid iyo gabdhaha hadda nool iyo gabdhihii xilligaa loola inay kala duwan yihiin laga yaabaa, jasad ahaan iyo jir ahaan inay kala duwan yihiin waa laga yaabaa. Midda kale, Wax caadi ka ahayd bay ahayd oo Quraysh dhexdoodo. Haddii ay ceeb tahay, Quraysh maxay dhihi lahayd? Gabar yar ayaa nebiga lagu meeriye dhihi lahayd. Weligood nebiga ceeb soo ma raadinaynin. Ma Qurayshaa Nebi Maxamed ceeb u dhaafaysa? Saaxir waay, Kaahin waay, majnuun waay, kii waay, beenaalo waay, dadku isku dira, wax badan ay daldaleen. Hal mar ma ku maqasho Quraysh oo dhahayaan gabdhaha yaryarkaabuu guursadaa? Maya. Sababta maxaa waaye? Dhaqanay ka ahayd iyaga dhanay agtooda dhaqan ka ahayd. Ma fahamta? Wax iska caadi ahayd. Abubakar soo cararaya, wuxuu u yimid Mudcam binu Cadiyin. Markaasuu yidhi, gabadha yartaa warkeeda maxaa ka leedahay? Asagana islaantiisiibuu u tagay. Markaasuu yidhi, islaanay, maxaa leedahay ninka Abubakar ahaa? Islaanta waxay tihi, talow haddaan wiilkeenna Jubayr, Jubayr bin Mudcim binu Cadiyin aa la dhihi jiray, waxay tihi, haddaan wiilkeenna Jubayr Caaisho u guurino, gabadhaada haddaan u guurino, waa naga islaamihee bay dheheen, diintaadaa naga gelihe, ma rabna, marka waa naga fasaxantahay. Anaga wiilkeenna gabadhaada u guurino, diintaadaa naga geliye, ma rabno. Abubakar waa saa rabay, alxamdulilah bir. Intuusan weliba islaanta warkeeda qaadanin wuxuu yidhi, oday, adiga maxaa leedahay? Mudcam binu Cadiy waa moogta, adiga arrinta maxaad ka leedahay? Markaasuu Mudcam binu Cadiyin yidhi, se waxay ku dhahaysa ma maqloo sido, yacni warkeedaan ku dhahayaa wey, si ayada leedahay aan anigana leeyahay. Kadib Abubakar wuu yimid, wuxuu u wacay Khawla, wuxuu yidhi, nebiga waxaa ku dhahdaa ha imaado, gabadha waa lagu nikaaxinaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha lagu nikaaxiyey. Ayadaaba sheegayso ayadoo 6 jir ah. Bacda riwaayad waxay leeyihiin ayadoo 7 jir ah ayaa Caaisha nebiga lagu nikaaxiyey, laakiin lama guri gelin. Sababta maxaa waye? Dacwadana markaa daruuf adagay ku jirto oo reerkan diintan islaamka hijradii aa bilaabanaysay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna cadaadis adag baa lagu hayay. Wuxuu iskala guri galay Sawda bintu Zamca. Caaishana wuu kaadiyey. Caaisha marka guriga nabiga goormay usoo wareegtay? Markii lasoo hijrooday kadib, sanadii labaad, markii dagaalkii Beder inta la galay, 17-kii Beder markuu dagaalka dhacay, muslimiintu guulaysteen, la wada faraxsan yahay, bishii ku xigtaba nebigu Caaisha wuu la aqalgalay radia allahu canha. Bishii Shawaal sanadii labaad ee hijriyada ayaa Caaisha la guursaday. Caaisha waxay leedahay, tasawajanii rasuulullaahi fii Shawaal wa buniya biya fii Shawaal. Nabiga waxaa la igu meheriyey Shawaal, waxaana la ii dhisay oon la aqalgalay iyadoo Shawaal la marayo. Waxay dhihi jirta marka Caaisha, Shawaal maxaa waaye? Shahru lkhayri waalbarakaati walyumni waalmasaraat. Saa daraaddeed gabdhaha ayada ee mas-uulka ka tahay waxay kula talin jirtay bisha Shawaal inay guursadaan radia allahu canha. Alisticdaadu lizafaaf. Caaisha waxaa rabaa in loo diyaariyo guurkii iyo zawaajkii. Magaalada Madiina markii la imaaday, horta waxay lahayd qandho. Culummada xilligan joogta calaamadihii markii ay saxaabada arkeen, markii loo sheegayna, qandhada waxay dhaheen malaria u ekayd, qandho malaariya, maadaama Maka ay ka imaadeen, Madiinay imaadeen, hawadii bay la qabsan waayeen, saxaabadii dhan waa xanuunsadeen. Qandho aada u kululaana qabatay. Ilaa markii dambe nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu bariyey, allaahuma xabib ilayna almalaa'ika ka xubbinaa bimakkata aw ashad, allaahuma xabib ilayna almadiina ka xubbinaa makkata aw ashad. Ilaahu Madiinana jeclaysii sida aan Maka u jecelnahay oo kale. Wabaarik lanaa fii saaciha wa muddiha. Ilaahayow noo barakee beegeeda, wax lagu cabiro, madaalkeeda iyo suuskeedaba Ilaahow noo barakee, qandhadeedana Ilaahow naga wareeji oo Juxfa meesha la yidhaha Ilaahu u wareeji. Qandhadii sidaasaa magaalada Madiina looga qaaday. Caaisha waxay ka mid ahayd dadka aan la qabsanin cimiladii adkaa ee Madiine ka jiray. Way xanuunsatay. Markay xanuunsatay, ayadaaba ka sheekeynayse, waxay leedahay timaheedii baa rifrifmay. Marka timo fiican leed, timihii dhegtaba iima dhaafayaan bay tiri, halab yar oo dhegta ii gaaray noqdeen. Kadibna hooyaday ayaa igu dadaashay, muddo bil ah ayaan xanuunsanaa bay tiri. Hooyaday waa igu dadaashay, cunto i siisay. Kadibna anigoo meel bannaan iska joogay tiri oo gabdho saaxiibadee la ciyaaraya yaa hooyaday igu qaylisay, naa hooy kaalayay. Fa ataytuhaa, waan u imid bay tiri. Caaisha waxay sidii waxay uga sheekeynaysaa, taaka taaka uga sheekeynaysaa. Waxay tiri, fa ataytuhaa, waan u imid, waxay iga rabtana ma aqaani bay tiri, waxay iga rabtana ma aqaani. Kadibna gacanta.